Raganimo raggaagii nacasnimo maxaa helay? Muxuu been intuu ugu beer laxawsaday yidhi: "Haweenba gebigood adigaan kaa doortay oo damiirkaagu sarreeya, dulina kaa jiraya, dibindaabyo badan." Abeesada shuuqda ee sanqadheeda la maqlo iyo midda aamusan, tan aamusan baa daran. Tan shuuqda kolkaa sanqadheeda aragto durbadiiba waad ka cararta. Tan aamusanse adigoonan ogeyn ayay dhab ku siisaa, kolkaasaa qaylo lagaa yaabaa wixii kaa yeedhay. Haddaba ninka kanu gabadha tan wuxuu ku yidhi: "Waan ku doonayaayoo adiga la-aantaana adduunka ma noolaan karo. Dabci iyo dulqaad badanay, adigaan ku daneeyaa buy, waan ku jeclahay, koolkoolisay, garabkayga istaag." Aqbal iyo guddoon bay tiri oo dhanna kaama aado. Intaa dabadeedna waxaa laysku afgartay laisguursado, guri la yaglaylo. Waatanuu yidhi: "Eenu aadna barwaaqa soorankii iyo meelaan la hurayn iyo Boorame." Dabeed kolkuu halkaa keenay, waxay filanaysay fiiro kaleetoo ah aan ahayn ayaa gabadhii ku dhacay. Oo waa maxay? Dil iyo dibindaabiyo kumase ekaane, dhashii iyo dhallaankii ay uurka ku siday xataa waa dilay.
Igu calaacasha ani waayaa waxaas dhahay: cunuga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaa, Eebbaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama ha siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy ha uga yeero, kuwa laga geeriyoodana samriga iibaan ha ka siiyo, kuwa dhasha haysta dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhul sugaayana dhal ha siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysan dal iyo dibadba Allah weyn waan weydiisanaya. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlayaa fanaan iyo fanaanad, laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, iscalmaday oo iscaashaqay, Farxaan Yare iyo Rasmi Rays. Haddaba sidaan ogsoonay, Farxaan iyo Rasmi laba lamaano ah oo isdoortaba ahaa oo isjecel oo isdanay, isku qorxoon, sida lamaanaha badanaa tilmaamaha jecel lagu xusayona u ekaa kuwa garab iyo gaashaan isu ah. Hase ahaatee dhaliishooda iyo tilmaantoodu ma ahayn midaan danaynaya inaan ka hadlo. Hase ahaatee waxa ay damaqdo qof kastoo damiir loogu diidi lahaa dulmiga gabadhaasu tabanayso iyo caloolyowga iyo ciilka ka muuqda. Gabar la ciilaana waa gabdhahoo la ciilay, mid kastoo garaad lehina wuu ka dhiidhiyay. Haddaba intaanan barnaamijka guda gelin, kuwiina hore nala jeega aad aad u mahadsan tihiin, kuwiina dib nooga yimina barakoobe subscribe sii dhaha. Haddaba gabadha tan waxay sheegtay Rasmi Raysa nina kan inay baaranka ku sameynaysay April Fools. Marka maalintaa waxaa la yidhahdaa waa maalinta beenta adduunka iyo waa lagu kaftaba. Hase ahaatee dee diiniyan waa xaaraan oo dhaqamada aynu diideyno inay dalkeena soo gaaraan diintuna aynoo diideyso ayay ka mid tahay. Waaba mamnuuc qof muslima inuu been sheego. Ummadda Nebi Maxamedna iyo intii magaranaysa ay aaminsan diintaa wanaagsan ee qorxoonna wax inay ku faanaan oo ficilada doonaan maaha. Hase ahaatee gabadhu sida aan isleeyahy cadho ayay tabanaysay oo waa la ciilay. Caagad Coca Cola ah haddii aad ruxdo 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 furtona waa taa kugu sayranto, wixiiba dibadda yimaadaan. Dabeeto waxay gocanaysay iyo waxay uurka ku haysay iyo ilaahow ka hadalsiidii waa tan April Foolska ku tiri ilmaan u dhalay. Dabeetana wuu soo hadlay oo malaha cod buu ka duuba oo uu magaranaysaa ku sheegayo xogaha iyo sida ay xaal yihiin. Wuxuuna sheegay ilmaha kanu inay yihiin ilmo uusan dhalin, aabbana uusan u ahayn, ee ay ilmaha kan leeyihiin qof kaloo haweena. Intaa maqashaa codba ka duubyaaba waa tan waxay uurka ku haysay oo idil dibadda keentay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Gacan qaado i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tegaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabtaydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigayga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysa, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walbo gurigaas dhigay saa u buuxo.
Waxa wey ninka kan Farxaan la yidhahdo markaad aragto maskiin baad u malaynaysaa, iimaan inaad ka dhigato haddaad ku fikiraysaa iyo nin masaajidka qur-aanka akhri. Waa nin tilmaamay oo abeesada midda shuuqda waxaa ka daran tan aamusan.
Oo tan shuuqda dhawaqeedaad ka cararta, tan aamusanse xilli ay ku qaniintay garan mayso. Ragna waxaa u daran ragga dibadda kolkay joogaan masaakiinta ah, naxariista badan, qosla, edebsan, kolkay guryahooda iyo hoygooda iyo rugtii lama horaanka ah tagaan iyo maxastii iyo dhallaankii iyo xaasaskoodana micyaha la soo baxa iyo ebeysooyinka, kuwaasaa ugu daran. Waa midoo gabadha kolkaanu daawanay aragtideeda iyo muuqeeda, ciil baa ka muuqday, ciil baa ka muuqday oo way cadha hadlaysay. Ismana lihidda ehelada iyo qaraabada Farxaan kuwo ka qaban waaye bay ahaayeen. Waxay tabanaysay iyo wuxuu ku sameeyey mid qariya mid qarisa ayay noqotay. Haddaba gabadhu waxay sheegtay ninka kanu inuu yahay midaan dareen aabbe iyo dareen waalid lahayn, waxayna tilmaantay qarashka xataa arooska ay ku dhiganayeen inay iyadu bixisay, wax kasta oo gabadhi garaadkeedu ahaanay ay ku raacday. Dee gabarh sidaynu ogsoonahay kolka la guursado badi waxay aadaan oo dhaqanka uu tilmaamaa halka ninkeedu hoy uga dhigo. Way karaan oo hablaha qaar baa waxay yidhaahdaan niyoonu halkeenaan dego dooni maayo oo meeshaan hooyaday ku ogahay iyo meesha dantaydu tahay baan doonaya. Hase ahaatee iyadu waxay noqotay kuwii, ma garanaysaa, dee dareenka ninkooda raacay oo ficiladiisa iyo wixii la habboon bal wax ka doonays yidhi. Kolka ay raacdayna siday filanaysa hadafkii ma noqon, wuxuu noqday mid dila, dulinimo la doona, darajadeeda garan waaye. Tan ugu naxdinta badanna waxay tahay marka inay tilmaantay inuu ilmihii isaguba dilayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waar wuxuu doqonsanaa oo arxan daranaa oo darajo xuma oo dulmi badana. Haweenaydu iyadoo uur le iska daayay, war kolkay walacatay ayaa in laga cararo mudan, oo qaarkood intay kugu walacaan adiga araggaaga ku walacayaan waxa ay nacayaan. Dee miyaa dilaysaa ee la dagaalamaysaa mise gurigaad intaad uga baxdo banaankaa ka maraysaa kolkay qabowdo xaalkeedu caadi noqdaad u imaanaysa? Iska daa wax kaleete, xilligay xaydka iyo caadada leeday ayaa caradeeda waxa weeye inaad ugu dulqaadato aan la horayn, macallaaba iyadoo uur lahoo maamul iyo macno kaa mudan. Markaan waxaan odhan karaa nin liitiya midaan garaan lahayn weye ninka haweenaydiisii oo uur la dilay oo ku xilan waayey oo ku xishmeyn waayey. Waxa weeye xilihiisii inay tahay Ilaahay mas-uul uga dhigay ilmihiisii ay uurka ku sido. De waa laba qof, qof maahae waa laba adeer. Iyadoo labisan baad dishay, lur iyo lugooyo aada u harsatay oo u daysanaa haba yaraatee ma jirto. Inkastoo ninka ragga ahi waxa weeye dulmi uu galo, dee taas waaba dekani. Gabar uur leh, garab iyo gaashaan adiga kaa dhigatay, ninkeedii aasay, adduunkaaga go'do, adiga kuu go'day, dil oo jiridilkii iyo dilkaad u geysatay dhallaankii ha kaa dileen, wax ka doqosani wallaahi baysan jirin. Xataa haddii ay maanta dee aadanaha kaleeto aada ceebahooda iska astursiraahdo, ha ku cafiyeen ama iyadu ay aamusto, mid aamusi karaysa maaha oo dhashii iyo dhallaankii iyo ilmihii aad ka dishay baysan ka seexanayn. Waxaa islahayd aabbuu noqon dhallaanka kula ciyaarsiiye, miyay kaa filaysa inaad dhiig ka keenayso? Jaranjaro ka tuuraybaa. Waar ma filin baa filin? Laa xawla walaa quwata. War wuxuu arxan daranaa oo caaqsana oo dareen xumaayo darajo xumaa, hadalba kuuma bannaan. Kaaga darano wuxuu tilmaamay oo yidhi codakan dee magaranaysa uu duubayo inaan gabarh ka faallooda iyo waxyaaba noocaas. Wari maxaa faallaa? Cod baadba ka duubtoo dibadda keentay. Haddii aysan wax ku gubayn ama aadan wax isku ogeyn, dee xilahaagii oo kaftan iyo ficil adagood ku samaysay iyo mid liito aan dareen ahaynba aad isku ogtahay, lama doodeenoo dibadda ma iskeenteen. Haddaad darajo leeday, gabadha hoy kuu joogtay ee ma garanaysaa ee carruurtaada hooyo u noqo islahayd, caro kaagamaba timaadeen hoygaagii, oo at least xataa iyadoo faraxsan oo dareen wacan tabanaysa ayay kaa soo dhoofi lahayd. Si kasta oo damiir xumo qof loogu tilmaama, damiirkaagu liita. Waar magan bay kuu tahay oo maciin bay ku bido, guri bay kuu joogtahay oo hooyadeed iyo aabaheed baad ka soo dheeraysay oo adigay gurigaaga timi. War waa xaaskaagii, war uur bay kuu leeday, war adigoo aan waxba haysanoo gaajaysan bay ku tiri maxaa kuu macaan? Macnahaagu muxuu yahay iyo waxaad ku wacan tahay oo ku qorxoontahay? Nin liita baad.
Nin liita oo rag macnahooda iyo maamuuskooda aan lahayn baa tahay, muuqa iyo magta iyo magaca kala sim. Gabadh tan ay soo hartay rasmiga. Horta de qofku markuu cara hadlayo wuxuu doonu ku hadlaa, waana dumar. Erey bay tiri ahaa midgaan maahe. Rasmiga midguhu waa dad muslimiina oo Soomaaliyeed. Ereygaas deelqaaf baan u arkaa. Si kasta aad gar u leedahay ama aad u saxan tahay inaad tiraahdo ma ahayn, aad ku khaldantay. Midgaan waa qabiil ee qof magaciisa maaha. Mid waa hal, gaanna waa jamac. Waxaa loogu talagalay magacahaan midgaan loogu yeedhayo loogu bixiyey baa layidhi. Ninka midgaanka ah kolka uu dibadda maraya uu duurka xulayo, ilaan dadku hadda magaalo la bartay, wuxuu ahaa mid toorey, seef, waran wata. Keligiisna waa midgaan. Marka waa ninkii hubaysnaa. Marka reerkaa magacooda weeye cayaan laga dhigin oo laysku caayo. Taasna gabadhi waad ku khaldan tahay, apologize ka bix. Waa tan kale, waxa aad tabanayso dulinimo ahow ninkaas kuu geystay awalba inaad la aamusta maaha. Nin ilme kaa dilay, adigii kugu ekaan waayo dhashaadi dilay, dee waxaad awal u aamusnayd baaba khaladaba. Inta damiir nagu jiro oo aanu nool lahayna dulmiyada caynkaasa damiirkayagu qaadan maayo inaanu ka aamusno. Waxaa leeyahay ninkaa mususuliga ah ee afka macaaninaya, hay'ad iyo xishoodka baa la kaa wax aad ku qurxoon tahay iyo waxaad ku fiican tahay toona ma jira. Gurigaagii bay tiri geesi ay doonatay kuu haysatay oo garab u noqonayo, kolkaasaa dishay oo dhashii ku dishay. Damiir liidatee oo doqonsanidee. Waryaa Ilaah u toobadkeen oo dhashaada iyo dhallaankaa dishay. Kolle aakhiro war baa kuu yaale, halkaa salaad ku bixi oo sadaqo ku bixi, oo gabadhaasna waxa weeye maskaxiyan iyo qalbiyan iyo jismiyan baad u dishay, magteeda bixi. Waxaa barnaamijkaa lasii sheergaray. Wax kastoo damiirku uusan qaadanayna damqasho ahna in laga dhiidhiyo laga hadlaana waa lama huraan. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.